Bay ahaa maa baanu helay fii jasadii jasadkiis ku sugnaa bidcan wa tisciina, 90 iyo dhowr inuu yahay, oo min dacnatin ah durmo iyo warami, yani dacnatin ah maarata tumaato waran lagu tumaatiyo, waran lagu dhuftay, wa ramyatin ah maaragtay ganid lagu ganay leeb iyo maarata lagu ganay fallaar lagu ganay. 90 iyo dhowr. Maxaynu ku soo marray ninkii la odhan jiray Anas binu Nadar? 80 baan ku soo marray, soo maahayn? Oo isugu jirta waran iyo maaragtay yani wax lagu muday iyo wax lagu turtay iyo wax lagu dhuftay. Jacfar ibn Abi Taalib isagana sidaas oo kaleeto 90 iyo dhowr durmo oo seef ama waran ama fallaar lagu dhuftay ayaanu ka helay. Wawajadnaa, waana helay, maa baanu helay fii jasadii jasadkiis ku sugnaa bidcan wa tisciina inay yihiin 90 iyo dhowr oo min dacnatin ah durid waran lagu duray, wa ramyatin ah ganid fadhaar lagu ganay. Wuxuu ahaa hogaaminhaya ciidanka, wuxuu hogaaminhayay ninkaasi ciidanku hogaaminhaya, calankana isagaa waday. Gacantiisa midig baa la jaray, markaasuu ta bidixii ku qabtay, bidixii baa la jaray, markaasaa markii dambena adhaxda lagu jaray, adhaxda la kala gooyey. Marka yani intay isugu yimaadeen unbay ku gadoodeen maarata gaaladii, markaasay laba qaar u kala jareen oo laba gacmood, labadiis gacmood kala gooyeen, oo sidaas bay maarata yay u dileen, radia allahu canhu waardaahu. Alxadiid thani can Usama bn Zayd radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: baayacnaa bacaanaa, waxaana diray rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ila alxuraqati, qoyskaas ree Xuraqaad xaggoodaa naloo diray. Fasabaxnaa, waan weeraray, alqowma, qoomkii baan weeraray. Fahazamnaahum, waan ka reebnay, waan jebinay. Fahazamnaahum, waan jebinay oo waan ka adkaanay waay. Walaxiqtu, waxaan haleelay, ana aniga iyo wa rajulu nin oo min alansaari, ree ansaareeda ayaa rajulan helay, minhum ayaga ka mid ah, nin baanu caydsanay aniga ninkaasi. Falamaa gashaynaahu, markii aanu la gaadhnay waay, markii aanu ku dhowaanay, gashaynaahu markaan daboolay oo macnaha insuun naga baxsan karin ee arrinta soo baxday, ayuu qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila allahu ayuu yihi. Fakafa alansaariyu, ninkii ansaarigaha waa ka istaagay markuu kelimadaa ku dhawaaqay. Fadacantuhu birumxii, aniga warankaygii baan ku dharbaaxay, xataa qataltuhu, intaan ka dilo, intii aan ka dilo ayaan maaragtay anigu ku dharbaaxay. Oo ninkani wuxuu ahaa nin maaratay kolkii hore si fiican u dagaalamahayayo, dadka muslimiinta ah buu xanuun badan gaadhsiiyey oo rag badan buu maaragtay iyo ama laayay ama dhaawac culus gaadhsiiyey. Marka Usama wuxuu isagu isleeyahay ninkan kada kelimadan wuu ku gabanhayaa buu isleeyahay, sida uu ka noqon doonto. Xataa qataltuhu, intaan ka dila ayaa ninkii ku dharbaaxay bui. Falamaa qadimnaa, markaan soo galay aan Madiina nimid, balaga nabiya, nabiga waxaa gaadhay sala allahu alayh wasalam arrinta iyada ah, nin tawxiidsanayo kelimada tawxiid ku dhawaaqahaya inuu Usaama dilay baa soo baxday oo sheekadii gaadhay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, miyaa dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Ma kelimada markuu ku dhawaaqay gadaasheed baad haddana kusii wadadoo dishay? Innaga waxaan u soconnay maxaa kelimada dadku inay qiraan, soo ma ahayn? Ninku hadduu qiray maad ka joogsatid. Qultu waxaan idhi: kaana mutacawidan, rasuulka ilaahdow, ninkan wuu isku gaashaamanhayo inuu dhiman hayo ayuu is arkay, oo maaragtay dadkii yani annagu inaan dilla aan doonayno oo aan la soo gaadhnay taasuu arkay. Marka nin gabaad buu ka dhiganhayay. Famaa zaala, ma uusan ka zuulin nabigu sala allahu alayh wasalam yukariruhaa, inuu ku celcelinayo uu leeyahay: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? War ma isagoo laa ilaaha ila allahu yidhi baad ninkii dishay? Xataa tamanaytu, intaan ka jeclaysto, ka doono, anii anigu lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu mid islaamay qabla dalika alyawmi, maalintaa horteedba inaanan muslim noqonin ilaa aan ka tamaniyo. Maxaa jira? Hadda waxaan ahay qof muslima qof dilay baan soo baxay, qof muslima qof dilay baan soo baxay. Laakiin hadda hadday islaamkaygu kow ahaan lahaa, hadda dhiig muslim ma aanan qabeen. Arrintii waxaa nabigu sida uga xanuunsadayna waa inaan qof muslima dilay. Cudurdaarba ha lahaato oo ee ninkani ha ahaado yani mutaawil, ninkan wuxuu isleeyahay wuu ku gabanhayaa, dhabkama ah. Ninkii hadda la dagaalamhayay ee hadda laynhayay, markii uu hadda maaragtay yani uu makansaday dilkiisii, kelimadii uu ku dhawaaqay damiirkiisii waa siin waayey kadaa ee wuxuu wuu ku gabanhayaa unbo maarata isaga niyadiisa gashay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam arrinta iyada waa ku celceliyey ilaa uu ka xanuunsaday ninkii la odhan jiray Usaama uu ka xanuunsaday. Marka waa inay ninkani kelimadaas markuu ku dhawaaqay waa inuu islaamka soo galay. Wax kale oo meesha yaalla Oo kelimadii yani la dhahayo difaac buu ka dhiganhayaa iyo mutacawid buu ka dhiganhayaa ma jirto. Ninkan maxaan ka rabnay? Inuu islaamo. Islaamkii wuu qaatay bes. Hadda muxuu yahay? Waa muslim. Kelimada markuu ku dhawaaqay, muslim inaad dishana xaaraan bay kaa tahay. Muslim inaad dishana xaaraan bay kaa tahay. Waay waa kaan soo marray riwaayadii kale. Yani haddii aad disho ninkii su-aashaa weydiiyey, haddii adigu aad disho waxaad ahaanaysaa bimanzilatihi, isaguna wuxuu ahaanayaa bimanzilatika qabla an taqtulahu. Oy taa macnaheedu ahaayeen isagu wuxuu ahaa, adigu waxaad ahayd macsuumu dam. Hadda markuu kelimadaa ku dhawaaqay wuxuu noqday nin muslima, macsuumu dam buu noqday oo dhiiggiisa in la daadiyo lama ogola. Isaguna markii hore wuxuu ahaa yani mahduuru dam buu ahaa oo qisaa yani in la dila dhiiggiisa wuu banaanaa. Adigana hadda waxaa tahay yani nin dhiiggiisu banaan yahay baa tahay lilqisaas. Qof muslima qofkii dila inuu qisaas maarata loo qisaas ayaad ahaanaysaa. Marka arrintaa iyada saas ayuu Usaama uga maarata xanuunsaday. Qofka muslimka ah ee kelimadan ku dhawaaqahaya waa inuusan dhiiggiisu banaanayn oo aan la dili karin. Waa وعن سلمة بن أكوع رضي الله عنه قال wuxuu uhi: غزوت waan duulay مع النبي nabi sala allahu alayh wasalam sabca ghazawaatin, toddoba duulaan ayaa nabiga raacay. Nabiga ciidan uu isagu uu wato toddoba ghazawaad baan raacay buu leeyahay, yaan nabiga la socday. Wa kharajtu waan baxay fii ma yabcathu waxa uu dirhayo min albucuuthi ana tisca ghazawaatin, sagaal ciidan oo nabigu uu diray laakiin isaga uusan la soconinna waan raacay. Marka 9 iyo 7 marka la isku daro meeqay noqon? 16. 16-kaa duulaan oo toddobana uu nabiga la socday, sagaalna yani ciidamada kale yani dad kale ay wadeen ciidanka ayaan anigu duulaan raacay buu leeyahay. Wakharajtu waan baxay fii maakii yabcathu uu dirhayo min albucuuthi tisca ghazawaatin maratan maratan mar yani calayna, yani amara calayna wuxuu nooga amiir dhigay Abubakrin. Mar Abubakr baa na wato ciidanka hogaaminayay. Wa maratan marna calaynaa korkanaga Usaamata, Usaama ayuu nooga amiir dhigay oo amiir noo aha waaye. Gazwat lfatxi fii Ramadaana. Gazwat lfatxi, fatxu Maka, markii uu nabigu Maka furtay waxay ahayd bil Ramadaan dhexdeed bay ahayd. Alxadiid alawal can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sala allahu alayh wasalam kharaja wuu baxay fii Ramadaana. Ramadaan ayuu nabigu baxay min almadiinati, Madiine ayuu Ramadaan ka baxay isagoo bil Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay ayuu halkaas ka baxay oo uu Maka aaday wey. Wa macahu maciisana 10,000, 10,000, 10,000 oo ciidan ah ayuu watay marka uu Maka ka baxayay. Wadalika calaa ra'si 8 siniina, sanadkii maaragtay sideedaad iyo wa nisfin. Wadalika calaa ra'si 8 siniina wa nisfin, sanadkii sideedaad iyo kii kale nuskiisii, yani 8 sano iyo nus ayuu markaa iyadaa joogay. Min maqdamihi laga soo bilaabay, yani soo gelitaankiisii almadiinata, Madiina uu soo galay. Nabiga maalinkuu Madiine soo galay ilaa maalinkaa uu hadda joogo waxay ahayd 8 sano iyo badh ayay markaa yuu Maka ka soo maqnaa markaas oo uu Madiine joogay. Fasaara waa socday nabigu huwa, fasaara waa socday huwa iyo waman macahu dadkii socday min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ilaa Makata, Maka yay usoo socdeenoo ayagoo maarata duulaan ah. Yasuumu nabigu waa soomahayay intaay dhexda kusoo jireen, wayasuumuuna asxaabtuna way soomahayeen xataa balaqa alkadiida, meeshaa kadiid la yihahda ilaa ay ka soo gaadhaan nabigu waa soomahayey. Wa huwa kadiidkuna maaun balli weeye bayna Cusfaana wa Qudayd, meeshaa Qudayd la yidhahda iyo Cusfaan dhexdooda balli ku yaalla ayaa la yidhahdaa. Ilaa halkaa uu ka soo gaadhay way soo soomahayeen. Amaa markaa meesha ay soo gaadheen aftara wa aftaruu, ila waxaa loo soo dhawaaday cadowgii baa loo soo dhawaaday iyo meesha ciidanka dagaal inuu la geli baa la filhayaa. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu maaragtay uu adkaysto oo qof xoog leh oo aan oomanayn oo aan jilicsanayn oo gaajaysnayn uu noqdo oo yani uusan u jilcin cadowgiisa, uusan u jilcin. Markaas markuu meesha kusoo gaadhay Maka gebigeeda ah ayaa afdara afuray nabigu, wa afdaru asxaabtiina way afureen radia allahu canhum. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharaja wuu baxay annabiyu sala allahu alayh wasalam fii Ramadaana, Ramadaan buu baxay ilaa Xunaynin. Marka Madiine wuxuu ka soo baxay Ramadaan, Maka wuxuu qabtay Ramadaan. Intii ay safarka kusoo jireen Ramadaan bay ahayd. Maka laga soo Madiine laga soo bilaabo ilaa Maka uu kasoo qabsanayay Ramadaan bay ahayd. Ramadaankii oo aan dhammaanin ayuu haddana Xunayn u baxay, ayuu haddana Xunayn u baxay. Marka wuxuu ihi: kharaja nabigu baa baxay sal la alay slam fi Ramadaan ilaa Xunayn buu u baxay. Wannaasu dadkuna mukhtalifuuna ay yihiin kuwa iskhilaafsan, say isu khilaafsan yihiin, fa saa'imun wa muftirun. Marka iyada ahe uu haddana Xunayn u baxayo, dadku qaar sooman iyo waxay isugu jireen qaar afuran.
Falamaa istawaa calaa raaxilatihi, raaxiladiisii markii uu ku ekaaday oo fuulay, dacaa wuxuu u yeedhay biinaa'in min labanin aw maa'in, weel caana ku jiraan ama biyo ku jiraan buu u yeedhay, hala ii keena uu yidhi. Fawadaca wuxuu dejiyey calaa raaxatihi, calaa cashiisa, calaa cash ayuu saa u saaray, weelkii biyaha ahaa ayuu calaa cashi saa u saaray. Aw calaa raaxilatihi, amase calaa raaxilatihi buu yidhi, waa shafraawe, raaxiladii meeshii yani hortiisa ahayd ayuu saa u kor saartay si uu u cabo maaragtay. Uma nadara waa fiiriyey ila annaasi, dadkii buu fiiriyey, dadkii ayuu fiiriyey. Markaasuu biyihii cabay, waay biyihii ama caanihii kolba kii la siiyey buu meesha ku cabay. Faqaala waxay yidhaahdeen almufdiruuna, kuwii afuranaa ee asxaabta ka mid ahay ee meeshaa joogay, lisuwaami kuwii soomanaabay waxay yidhahdeen afdiruu, marka war hadda afura, nabiga ilaahay wakaa afuray, duulaanna waanu baxaynaa, nabiguna waa afuree, idinkuna afura. Oo dabcan waxaa muuqata markaas intii ay Maka joogeen, weliba oo ayaamo muddo ahayd oo maaragtay ay qadar ay ku nagaadeen meeshaa tobaniyo beri iyo waxay ahayd ama dhowr iyo toban ayuu meeshaa joogay, oo maaragtay agagaarkii ku dhadhawaa oo dhan ayuu wuxuu u diray maaragtay ciidamadii ayuu ciidamo u diray. Waa kii ay maaragtay Dulkhulasa iyo waa kii lasoo burburinaya maaragtay. Marka yani intaas inay dadku soomahayeen ay Maka ilaa Maka way qabsadeen, way xasileen, marka dad muqiimiina bay noqdeen, marka inkastoo ay safar yihiin inay afurayeen markaas. Marka ay yani ay saa u afurahayeen baa iyagoo qaarkoodna afuran yahay qaarkoodna sooman yahay ayuu nabigu markaa baxay oo uu baxay Xunayn. Markii uu baxayeyna arrintan uu sameeyey dadku si ay ugu daydaan. Kuwii muftiriintaaba waxay yidhahdeen war afura, wakaa nabiga afuray sala allahu alayh wasalam. Marka qofku intuu safar yahay waa inuu afur ku banaan yahay wey. Waxaa kaloo meesha ku jirta qofka haddii uu maaragtay uu afuro, haddii uu isaga oo muqiim ah, isagoo muqiim ah haddii uu maaragtay ay bisha Ramadaan u gasho oo gurigiisii jooga, kadibna uu safro oo uu baxo bisha dhexdeedii, inuu maaragtay uu soonkiisii sii wadan karo iyo inuu afuri karo labadaba. Nabigu sala allahu alayh wasalam Madiine isagoo jooga Ramadaanka u galay, wuu ku soomay Madiine, wuu baxay, intuu sii socday waa soomay, meeshaa markuu gaadhay buu haddana afuray, yuu afuray. Marka waa inuu yani aan la dhahaynin haddii uu Ramadaanku kugu soo galo nagaadi ood safarto waad soomi, lama dhahayo. Ee waxaa weeye inaad soontana kuu banaan haddii uusan soonku ku dhibaynin, inaad afurtana kuu banaan oo kuu furan, ee waxba nagaadigii uu Ramadaan kugu galay xanib kuguma noqonayo. Alxadiid athalith can Curwata bni Zubayr. Xadiidkan waa dheer yahay, markaan iskaga darno maadaama ayaamo uu naga baaqbaaqday. وعن عروة بن الزبير رضي الله عنه قال wuxuu لما صار markuu ahaaday, لما صار رسول الله rasuulka ilaahi markuu socday sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, sanadkii uu maaragtay uu Maka furtay, fabalaga wuxuu gaadhay dalika Qurayshan. وعن عروة بن الزبير رضي الله عنهما قال wuxuu لما صار رسول الله rasuulka ilahi markuu socday sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, caama alfatxi markii uu baxay oo fabalaga uu gaadhay daalika arrinkaa Qurayshan, nabiga soo bixitaankiisii Quraysh ay gaadhay, kharaja waxaa soo baxay Abuu Sufyaanin iyo wa Xakiim ibni Xisaamin, labadaa iyo wa Budayl ibna Warqa, saddexdaa nin baa soo baxay, yaltamisuuna alkhabara, khabar iyaga oo raadinaya can rasuli lahi sal allahu alayh wasalam, bal nabiga asxaabtiisu meesha ay soo gaadheen ayaga oo ka wardoonayo ilaalo ah ayay soo baxeen. Fa aqbaluu waxay soo qaabileen, yasiiruuna ayagoo soconhaya ayay soo qaabileen nabiga iyo ciidankiisi bay soo qaabileen. Xataa atow intay ka yimi, fa aqbaluu way soo qaabileen, macnaha jihadii yani nabigu ka jiray bay soo qaabileen, yasiiruuna iyagoo soconhaya, xataa atow intay ka yimaadaan mara dhahraani, meeshaa Maru Dhahraan la yidhaahdo. Fa idaa hum waaba iyagoo biniiraanin ku sugan dab, dabab, biniiraanin dabab bay arkeen, yani iftiinay arkeen, kaannahaa aada mooda niiraanu Carafata, Carafa dababkeeda oo kaleeto. Dadka xujaydu markay meelaha degayeen, ila berigii hore nalal ma jirin, dabab baa la shidan jire, kaannahaa niiraanu Carafata aada moodo Carafa maarata dababkeedii. Faqaala Abu Sufyaan baa wuxuu ihi: maa haada, maa haadihi, dadkan muxuu yahay? Lakaannahaa niiraanu Carafata, dabkan badnaantiisa waxaad moodaa inay tahay Carafo maarata dababkeedi oo kale aad moodaa, dababkeedi o kale oo Carafo, yani Carafo dababkeedi oo kale aad moodaa, yani dadka xujayda markay ahaayeen dababka faraha badan ay shidan hayeen ayaad moodaa. Macnaha waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu amray inay dabab badan la shido, show dabab badan in la shido. Marka dabab badan baa la shiday, marka si loo yani loo arko Yani ciidanku inuu aada u fara badan yahay. Dabcan wayna fara badnayn 10,000 oo nin oo maaragtay dab shidatay, ama yani ninkii la arkaba dab ha shido, ama intii isku xidhanee ciidan ahaaba dab ha shateen, waa yani dad fara badan bay noqonayaan 10,000 oo nin. Hataa haddii la yidhaha shan shan, toban toban, labaatan labaatan dab u shita, iyabaa carrada ka badanaya, dab ka badanaya maarata. Marka wuxuu uhi lakaanaha niiraanu carafata. Faqaala Budaylu baa wuxuu uhi, Budayl ibn Warqaa, niiraanu bani Camr, nimankii reer Bani Camr dabkoodii weeye. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yihi camrun, yani Bani Camr ah, aqalu min dalika, way ka yar yihiin, yani dabkoodii oo kale ma aha, waxan wax meesha ka iftiimayaayo dabkii reer Bani Camr ma aha. Fara'aahum waxaa arkay naasir oo min xarasi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, waardiyihii rasuulka iyo ciidankii horjoogtada ahaa ee sahanka ahaa ee ciidanka ka horreeyey ayaa arkay saddexda nin oo meesha maaragtay soo socda. Faadrakuuhum way gaadheen, way soo qabteen. Faadраkuuhum way gaadheen, faakhaduuhum way soo qabteen, faatow bihim way la yimaadeen rasuul Allahi bay ula yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Faaslama waa islaamay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa kii islaamay, markaba wuu islaamay, marka saa loo qabtayba waa islaamay. Laakiin labada nina kale inay islaameen iyo inay islaameen meeshan xadiidkan ka kuma cadda. Waxaad xasuusataan ninka la yidhahda Abu Sufyaan maalinkii uu Hiriqle la joogay, su-aalihii la warsaday uu Hiriqle warsanhayey, markii uu ka soo baxay meesha waxaa ii caddaatay buu yihi inuu maaragtay ay nimankii asfari ka cabsana arrinta Nabi Maxamed inay maaragtay daahiri doonto yaa niyadii ku qabsaday. Marka isaga maadaama uu magaaladii isagoo intanoo ciidana wata uu marka uu meesha ugu yimid, markiiba waa isdhiibay, marka isagoo si adkaynin. Faaslama Abu Sufyaanin baa islaamay. Falamaa saara markii uu socday oo nabigu yani ciidamadiisii uu kicinhayey oo Maka uu kusii kicinhayey, falamaa saara markii u dhaqaaqay wey nabigu oo ciidamadiisii u dhaqaajinayay, ayuu qaala lilcabaasi, Cabaas wuxuu u yidhi nabigu: ixbis waxaad ku xabistaa Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, cinda xadami khayli, cinda xadami lkhayli. Halkaa jabali miyna dhiga mise khayl khamiya? Ha, labada lafdi way jiraan, cinda khadmi alkhayli iyo cinda khatami ljamali jabali. Marka waa sax wey. Markaas wuxuu yihi axbis waxaad ku xabistaa Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, cinda khadmi alkhayli, fardaha cidiirigooda meesha ay macnaha budulkooda uu marahayo iyo ciidanka isku duuban meesha uu marahayo, fardaha isku duubankooda, cinda khadmil khayli, fardaha duubankooda agteeda ku xabis, meesha fardaha ciidanka uu marahayo, raggii yani ciidankii oo yani fuusho fardahoodii meesha ay marahayaan, xataa yandura intuu ka fiiriyo ila lmuslimiina, muslimiinta uu ka fiiriyo. Macnaha waa nooc dhoolatus ahoo nabigu sala allahu calayh wasalam haddii uu la dagaalami lahaa oo maaragtay ciidankan ku jahaysan Maka ku jahaysan quwadda uu leeyahay in la tusiyo yaa la rabaa marka Abaa Sufyaan. Marka haddaynu saa dhahna saas waaye, yani fardaha cidiirigooda iyo isdixaamkooda iyo meesha macnaha ay marahayaan iyo cadadda ay la eg yihiin, halkaas ay marahayaan farduhu ku xabis, ha arkee cududa muslimiinta iyo xoogga muslimiinta ay leeyihiin maanta ha arkee. Haddii la yidhahda khadmi ljabali, haddii la yidhahdana karingaabada, meesha karingaabada ahee maaragtay ciidanka yani intuu dhulku cidhiiri yahay ciidanku hal meel uu marahayo ee uusan maaragtay kala baahaynin, halkaasna waa khadmuljamalna waa karinka waay, xagga meesha yani dariiqa yani meesha kala jabanta ahee buurta ay ka yaraato laga gudbahayo ee ciidanka o dhan markaa isugu imanaya waay, si ciidanka cadadkiisa iyo tiradiisa u arko. Xataa yanduru intu ka fidhiya ila lmuslimiina, muslimiintii. Faxabasahu alcabaas, Cabaas baa xabaasay oo meeshiibu ku joojiyey. Fajacalad waxay guda gashay alqabaa'ilu qabaaishii tamuru inay marayso macnaha nabiga sala allahu calayh wasalam, tamuru katiibatan katiibatan, ay u marhayaan koox koox ay u marhayaan, macnaha qoys walba isagoo habaysan, ile meeshaa qoys qoys baa markaas ciidamadu u socdeen, ayaga oo habaysan katiiba katiiba, yani jamaaca jamaaco waaye iyo yani koox koox ayagoo u socda ayay meesha soo mareen. Tamuru katiibatan katiibatan calaa Abi Sufyaan bay dul marayeen. Famarad waxaa soo martay katiibatun, ciidan baa soo maray. Faqaala wuxu uhi yaa Cabaas, Cabaasow, man haadihi? Tan waa qoyskee? Qaala wuxu uhi haadihi khifaarun, tan waa khifaar. Qaala wuxu uhi maali wali khifaarin, aniga khifaar maxaa kaana galay? Macnaha yani dabada kama dadanayo way reer khifaar way yar yihiin, waa dad masaakiina. Uma marad Juhaynatu, Juhayna soo martay. Qaala wuxu uhi mila dalika, su-aashoo kale weydiiyo, wuxuu ihi kuwan waa kuwee? Markii loo sheegay bu haddana wuxuu yihi maa lii wali Juhayna.
Uma marad waxaa soo martay Sacd ibnu Hudaym, faqaala wuxu uhi man mila dalika. Wamarat Sulaymun baa soo martay, faqaala mila dalika, xataa aqbalat intay ka soo qaabishay katiibatun katiiba lam yara uusan arkin milahaa iyadoo kaleeto aan hore usoo marin. Qaala wuxu uhi man haadihi, tani waa tuma? Qaala wuxu uhi haaulaai alansaar, kuwan waa ree ansaareed. Calayhim korkooda Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Cubaada ayaa hogaaminhaya. Calayhim korkooda waxaa ahaaday Sacd bnu Cubaada ayaa ahaaday. Macahu maciisana alraayatu ay tahay calankii, yani ciidanka yani isku xidhayay ciidanka badiiradii ama calankii ay maaratay uu wado, macnaha uu Sacd u wado. Faqaala Sacd bnu Cubaada wuxuu ihi yaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanow, alyawma maanta yowma almarxamati, waa maalinkii hilbawaradka buu ihi. Maalinkii hilbawaradka. Hilbawaradka muxuu ka wadaa? Yani maanta waa maalintii dad badan la leynhayey waay. Maalintii dad badan la laynhayey oo gaalo badan la laynhayey oo gaaladii Nebi Maxamed soo bixisay iyo asxaabtiisa maalintii la jarhayo weeye. Saas waay yowm almalxama waa hay maalintii hilbaysiga waay. Alyawma tustaxallu waxaa la xalaashanhayaa alkacbatu, kacbadii baa la xalaashanhayaa, macnaha kacbadii ayaa yani dadkii ku hareereysnaa baa la laynhayaa waay, oo macnaha xaramkii baa lagu dagaalamahayaa oo dadkii ehelkeeda ahaayee mana hadda gaaladu markaa ehel uma aha, laakiin dadkii agteeda joogay baa la baabi'inhayaa wey. Faqaala Abu Sufyaan baa wuxuu ihi yaa Cabaasu, Cabaadow, xabadaa yowma damaari, al fiicnaan badnaan lahaydaa maalin halaag, maalin halaag. Hadda maxbuus baan ahay, maalin waxaan maxbuus ahay oo aanan hadda waxba qaban karin, laakiin maanta ku habboona maalin la halaagsamo, maalin si fiican loo dagaalamo ahaa maanta. Yacni kan oo sidantada u socda, kuwii kale oo sidoo kale ugu diyaar garoobay hadday iska hor imaan lahaayeen yowmulmarxama wayba noqon lahayd markaas. Xabadaa ficnaan lahaydaa yowma damaari, yowma adamaari daa la akriyo, yowma damaari halaag maalinteed ficnaan lahaydaa maanta inay noqoto oo dagaalka si fiican la isaga hor yimaado. Uma jaaat waxaa timid katiibatun katiiba, hiya iyaduba aqalulkataa'ib, yani ciidamadii meesha maray ciidankii ugu yaraa ayaa meesha soo maray. Fiihim dhexdooda rasuululahi, rasuulka ilahi uu ka mid yahay sala allahu alayh wasalam iyo asxaabu asxaabtiisii. Wa raayatu nabiyi, nabiga calankiisana sala allahu alayh wasalam maca Zubayr bn Cawaam ayaa ciidanka ayaa hogaaminaya, calanka u waday. Zubayr bn Cawaam ayaa ciidanka hogaaminaya, marka isaga calanka u waday. Falamaa mara rasuul lahi markuu soo maray sal allahu alay slam biabi Sufyaan ayuu qaala wuxuu ihi alam taclam miyaadan ogeyn maa qaala Sacd bnu Cubaada? Sacd bnu Cubaada wuxuu yidhi miyaad maqlaysay nabi allow? Qaala wuxuu maa qaala, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yihi kada wa kada, yani yowm almalxama inay tahay buu sheegay oo dadkii Maka deganaa la baabi'inayo. Faqaala wuxuu yihi kadaba Sacdu, Sacd wuu gafay, walaakin haada kani yowmun yoom waaye yucadimu allahu alla uu weyneynhayo fiihi yoomka dhexdiisa alkacbata. Bedelka uu leeyahay yowmun tustabaaxu lkacbata uu leeyahay ma ahee, yowmun yucadimu allahu fiihi alkacbata, maalin Ilaahay kacbada weyneynhayo oo asnaamtii taalay iyo dadkii ahlu shirkiga ahaa ee maarata ku hareereysnaa maalin laga dahirhayo wey, maalin laga dahirhayo weeyaan buuri maarata. Yowm yucadimu allahu ilaahay uu weynanayo weeye fiiha alkacbata kacbada. Wa yowmun yoom waaye tugsa la huwinhayo fiiha alkacbatu kacbada maalin la huwinhayo oo xurmad iyo xishmad loo yeelahayo weeye oo la xurmaynhayo. Qaala wuxuu ihi wa amara rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu amray sala allahu alayh wasalam an turkaza in la qotomiyo raayatuhu raayadiisa bilxajuun, meesha xajuun layahay markii la gaadho halkaa in maaratay yani la joojiyo ciidanka oo halkaas lagu qotomiyo si ciidanka loo kala habeeyo oo markaa aagagii ka kala geli lahaa meelihii uu yani ciidan walba meeshii lagu aadin lahaa markaa ciidanka laga habeynhayo meesha xajuun la yidhaahda in ciidanka lagu joojiyo oo halkaa raayada lagu qotomiyo ayuu amray. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi wa akhbaranii wuxuu ii warramay Naafic ibnu Jubayr, Naafic ibnu Jubayr ibn Mudc baa wuxuu ii warramay ayaa ii warrama. Faqaala wuxuu yihi Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yihi lizubayr, Zubayr yuu yihi yaa abaa Cabdallaahi, Cabdullaahi aabihiyow, haa hunaa meeshantada oo xajuun ah ayuu amaraka ku amray rasuul lahi sala allahu alayh wasalam an turkaza raayata, an tarkaza, an turkaza raayatu ama an tarkuza raayata, raayada inaad qotomiso halkan ayaa lagu faray xajuun ah. Qaala wuxuu yihi waamara rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu amray sala allahu alayh wasalam yowmaidin maalinta iyada Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn Waliid an yadkhula inuu galo min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare inuu ka soo galo, min kadaa'in inuu ka soo galo. Khaalid ibn Waliid waxaa la yidhi adiga xagga kore oo min kadaa'ina ayuu ciidankaaga ka soo gelahaya. Wadakhala nabiyu, nabiguna soo galay sala allahu alayh wasalam min kudan, xagga meesha kuda la yidhaahdo ayuu ka soo galay. Faqutila waa la laayay oo min khayli Khaalidin, Khaalid fardoolaydiisii, raggii fardoolaydiisa ahaa waxaa laga laayay Khaalid ibn Waliid wey. Faqutila waa la laayay min khayli Khaalid ibn Waliid yowmaidin rajulaani, laba nin oo fardooley abaa laga dilay. Ila meesha isaga ciidan bay iska hortageen, ciidan bay meesha iskaga hor yimaadeen. Marka laba nin baa laga dilay ciidankiisii oo fardoolayda ahaa. Rajulayni, labada nin Xubaysh ibn Alashcar baa mid la dhihi jiray iyo wa Kurz ibna Jaabir Alfihriyi. Labadaa nin oo ragga fardoolayda ahaa ka mid a ayaa meeshaas lagaga dilay Khaalid, radia allahu canhum jamiican, dhammaantoodba Allah ka raadi noqdeen. Halkaan ku joojina. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.